Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Kalsan TV. Qodobada aad warkayga ku daawan doontaana waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraad ah oo laga helayo khasaaraha ka dhashay dagaal beeleed ka dhacay deegaanka Xirsilugey oo hoostaga degmada Balambal ee gobolka Galgaduud. Booliiska gobolka Banaadir oo sheegay in meelo kala duwan lagu qariyey hubka ciidamadii Sheekh Shariif ay la galeen xaafadda Mirinaayo, waxaana ay sheegeen in ay wadaan howlgalladii ay hubkaasi gacanta ugu soo dhigi lahaayeen. Dagaal xoogan oo ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo booqasho ugu tegay Sheekh Shariif oo maalmo ka hor lagu weeraray magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka Soomaalida ka baxsan oo warkayga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ugu yaraan 50 qofood oo ku geeriyooday saxaraha Niger kadib markii halkaasi uu kaga hallaabay gaarigii ay la socdeen, iyo Iiraan oo ka hadashay weerar ay ku qaaday maraakiib laga leeyahay Maraykanka. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsaneed warkay ku daawan doontaan, balse marka hore qadar adeeg bulshada.
Ogeysiis muhiim ah: dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Nairobi iyo nawaaxigeeda iyo guud ahaan gobolada dalka Kenya waxaa la ogeysiinayaa in xarunta Moho Awes International Hospital uu ka howlgeli doono Doctor Cali Mucow Awes oo ah dhakhtar Soomaaliyeed kuna takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta, haweenka iyo neerfaha.
Kusoo dhowaada cisbitaalkeena oo wax kasta aad ka heli kartaan, hadday noqoto dhalmadii lagu dhalayo, hadday noqoto emergency-ga, wax walba waad ka helaysaa cisbitaalkan. Kusoo dhowaada cisbitaalka oo inta Mao Aves International Hospital.
Dadka doonaya la kulanka dhakhtarka waxa ay ku booqan karaan xaruntiisa oo ku taala magaalada Nairobi, gaar ahaana 10 Street. Faahfaahin dheeraada waxaad kala xidhiidhaan taleefanada iyo ciwaanada shaashada idinkaga muuqda.
Kusoo dhawaada isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoskobiga iyo boronoskobiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee labaroskobiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.
Wargelin muhiim ah: haddii aad la dhiban tahay xanuunada kala goysyada, gaar ahaan jilbaha iyo simaha, garbaha iyo seedaha, maanta waa jaaniskaadii. Doctor Sanjeeb Kumar Behra, takhasul caalami ah oo ku xeeldharay qallimada bedelista jilbaha, simaha iyo seedaha, maanta yimid isbitaalka weyn ee Muqdisho Specialist Hospital. Adoon safar dheergelin, hel la talin caafimaad oo heer caalami ah, qalliino ammaan ah oo casri ah. Tallaabo qaad maanta si aad u hesho daryeelka aad mudan tahay. Soo buuqa Muqdisho Specialist Hospital oo ku yaala Towfiiq, agagaarka miisaanka dhuxusha.
Waa hagaag daawadayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Warkii oo faahfaahsan aanu ku bilownay. Faahfaahino ayaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay dagaal beeleed xoogan oo ka dhacay deegaanka Xirsilugey oo hoostaga degmada Balambal ee gobolka Galgaduud, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Maxamed Qoor.
Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal xoogan oo u dhexeeya maleeshiya beeleed hubaysan, kaasoo ka dhacay deegaano duleedka ka ah magaalada Balambal ee gobolka Galgaduud. Dagaalkan ayaa waxa uu u dhexeeya laba beelood oo halkaasi wada dega, waxaana uu salka ku hayaa arrimo la xiriira fadhiyeen.
Sida haatan xogta ku helan, dagaalkan ayaa geystay khasaarooyin kala duwan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana labada dhinac lasoo sheegayaa in khasaare kala duwan oo gaaray, iyadoona haatan lasoo warinayay deegaankaasi dhimasho iyo dhaawacba inay ka dhasheen dagaalka. 5 qof ayaa la sheegaya dagaalkaani inay ku dhimatay sida xogta aan ku helayno, sidoo kalena waxaa jira dhaawacyo intaasi ka badan. Ciidamo ka tirsanaa kuwa amniga ayaa ku baxay dagaalkaasi, kuwaasoo iyagoo dhankooda oo khasaare kasoo gaalay sida aan xogta ku helayno. Ciidamadan oo ka tirsanaa hay-adda nabad sugidda, khaasatan ciidamada gobolada ahaa, ayaa doonayay inay kala dhex galaan maleeshiya beeleedka halkaasi ku dagaalamayay, waxaana ciidamada halkaasi ku qabsaday rasaas kala duwan oo isweydaarsanayeen labada dhinac, iyadoona askar ka tirsanaa ciidamada NISA oo la sheegay inay gaarayaan ugu yaraan 4 askari ee halkaasi khasaare kasoo gaaray iskugu jira ama dhaawacyo ah. Ciidamada ayaa haatan la sheegayaa in ay ku guuleysteen kala dhexgelidda maleeshiyaadkii ku dagaalamay deegaankan lagu magacaabo Xirsilugay oo duleedka ka ah magaalada Balambal ee gobolka Galgaduud. Oo ka kala baxaya magaalooyinka Gurceel iyo Balambal, waxaana dhinacyada dagaalamayo in muddo ay isku horfadhiyeen deegaano hoostaga degmada Balambal ee gobolka Galgaduud. Ciidamadan hay-adda NISA iyo talisyada booliska degmooyinka Balambal iyo Gurceel ayaa dhowr mar ku baxay dagaalo halkaasi ka dhacay, iyadoona xal in laga gaaro arrintaasi ay suurtageli weyday. Maamulka Galmudug oo deegaanka lagu dagaalamay oo hoostaga ayaa ilaa iyo haatan war ka soo saarin dagaalka halkaasi ka dhacay, sidoo kalena aysan jirin ciidamo uu halkaasi u diray. Waxaana maamulka Galmudug dhankiisa deegaano kala duwan oo ka arrimiya ka dhacay dagaalo u dhexeeya beelo walaala oo halkaasi wada dega, kuwaasoo haatan ilaa iyo haatan aan xal laga gaarin dagaaladii halkaasi ka dhacay. Meelaha qaarna isku hor fadhiyaan, kuwa qaarna beeluhu iyaga dhexdooda ay heshiisyo gaareen.
Booliiska gobolka Banaadir ayaa waxa ay sheegeen in meelo kala duwan lagu qariyey hubkii ciidamada Sheekh Shariif ee ay la galeen xaafadda Mirirnayo, iyagoona sheegay inay wadaan howlgallo ay gacanta ugu soo dhigayaan hubkaasi. Sida warbixinta warkan ay ku ambaqaadayso wariyahayaga Kowthar Cabdulcilmi.
Banaadir ayaa u dhignaa sida tan: ciidamada ammaanka ayaa ku guda jira howlgallo lagu ururinayo hubkii sharci darrada ahaa ay wateen maleeshiyaadkii soo weeraray degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, kuwaasoo lagu qariyay goobo kala duwan sidii hadalka u dhigeen. Degmada Cabdicasiisna waxaa ku wada dagaalamay ciidamo taabacsanaa madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo ciidamo ka amar qaata dowladda dhexe ee Soomaaliya. Haddaba dadweynaha Soomaaliyeed ee degan degmada Cabdicasiis iyo nawaaxigeeda waxaa lagu wargelinayaa inay la shaqeeyaan hay-adaha ammaanka ee gudanaya waajibaadkooda qaran si loo xaqiijiyo amniga iyo xasiloonida bulshada. Qofna lagama aqbali doono in gurigiisa uu ku kaydiyo ama uu ku qariyo hub sharci darro ah oo loogu talagalay in lagu carqaladeeyo amniga magaalada iyo kan guud ee dalka. Hay-adaha ammaanku waxay ka qaadayaan tallaabooyin adag oo sharcigu oggolaanayo cid kasta oo lagu helo inay ku lug lahayd kaydinta, qarinta ama fududeynta lagu baahiyey barta internetka ee taliska qaybta guud ee gobolka Banaadir. Waxa uu kusoo beegmayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdicasiis, ay ku wada dagaalamayeen ciidamo daacad u ah madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo kuwo ka amar qaata dowladda dhexe ee Soomaaliya. Booliska ayaana sheegay in xilligan ay ku guda jiraan howlgallo lagu baadigoobayo hubkii dhowaan ay ku dagaalameen ciidamadii taabacsanaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu booqasho ugu tegay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo maalmo ka hor lagu weeraray magaalada Muqdisho. Sida warbixinta warkan uu ku eegayay wariyahayaga Ibraahim Cabdulaahi Isaaq.
Waa tahay daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa guriga madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Gordhow halkan waxaa markaas shir ugu soo gabagaboobay madaxweynihii hore ee dalka ka wada hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha khilaafka badan ee ka taagan yahay. Madaxweyne Farmaajo ayaana ujeedka ugu imaaday xarunta xisbiga Himilo Qaran ayay ahayd si uu markaa ugu tacsiiyo madaxweyne Shariif oo maalmihii lasoo dhaafay dagaal qaraar ee dhexmaray isaga iyo sidoo kale ciidamo taabacsan iyo sidoo kale kuwa ka amar qaata madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka labada madaxweyne hore ayaana markaasi imaanaya iyadoo habeennimadii xalay ahayd halkan oo guriga madaxweyne Shariif ah ay ku wada kulmeen qaar kamid ah madaxda samata bixinta oo habeennimadii xalay ahayd ay kulan tacsi iyo sidoo kale garab istaag ay ugu imaaday madaxweyne Shariif, sidoo kalena kulan la qaatay ku-xigeenka hay-adda sirdoonka ee dalka Turkiga, kaasi oo dhexdhexadin ka sameynaya mucaaradka iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa kulan ku wada yeeshay xalay halkan oo ah guriga madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Kulamada siyaasadeed ee ka socda ee gudaha dalka Villa Soomaaliya ayaana markaas kusoo aadayay iyadoo marxaladda dalka uu marayo xaalad markaasi ay aada u adag, taasi oo ku aadan iskhilaafaadka iyo isdiidooyinka siyaasadeed ee dalka ee ka dhexeeya madaxda mucaaradka iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Ibraahim Cabdullaahi Isaaq, warbaahinta Kalsan, guriga madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Muqdisho.
Dowladda Turkiga ayaa waxay dhexdhexaadin ka dhex wadaa dowladda iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah, sida warbixinta warkan ay ku ambaqaadayso wariyahayaga Sumaya Cali Xuseen.
Wafdi sare oo ka socda dowladda Turkiga ayaa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ka bilaabay kulamo siyaasadeed oo ay la leeyihiin madaxda dowladda iyo siyaasiyiinta mucaaradka si loo yareeyo xiisadda siyaasadeed ee ka taagan caasimadda. Sida ay ogaatay warbaahinta, wafdigan ayaa kulankii ugu horreeyey la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo ka wada hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo arrimaha la xiriira doorashooyinka la filinayo inay ka dhacaan dalka. Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kana mid ah siyaasiyiinta sida weyn uga aragti duwan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xubnaha wafdiga ayaa sidoo kale la kulmay hoggaanka xisbiga Haybad Qaran, iyagoo dhegeystay aragtidooda ku aadan xaaladda siyaasadeed iyo hanaanka doorashooyinka dalka. Xogaha ayaa tilmaamaya in wafdigan uu qorsheynayo in saacadaha soo socda kulan la yeeshay hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame si ay uga xog wareystaan mowqifkooda ku aadan arrimaha taagan. Sidoo kale waxaa la filinayaa in wadahadlo gaar ah la yeeshaan ra-iisul wasaare hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kuwaasoo ka tirsan madasha siyaasiyiinta mucaaradka. Ilo xog ogaal ah ayaa sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu muujiyey inuu diyaar u yahay ama diyaar ahaansho ku aadan in laga wada hadlo arrimaha muranka dhaliyey, gaar ahaan hanaanka doorashooyinka, si loo gaaro is-afgarad siyaasadeed. Xogaha ayaa sidoo kale tilmaamaya farsamo oo ka shaqeeya qodobada la isku hayo, islamarkaana diyaariya hanaan lagu xallin karo khilaafka jira. Dowladda Turkiga ayaa si toosa u hogaaminaysa dadaalada dhexdhexaadinta, iyadoona ka walaacsan khilaafka siyaasadeed inuu saameyn ku yeesho maalgashiga, taageerada iyo mashaariicda horumarineed ay sanadihii lasoo dhaafay ka fulinaysa Soomaaliya. Turkiga ayaa danaynaya in la helo xasilooni siyaasadeed oo xoojisa iskaashiga iyo xiriirka labada dal.
Halka wararkaasi daawadayaal idinkaga imaanayaan waa Kalsan TV. Markana akhbaaraadka Soomaalida ka baxsana, ugu yaraan 50 qofood ayaa geeriyooday xilli saxaraha Niger ay marayeen kadib markii gaarigii ay la socdeen uu kaga hallaabay saxarahaasi.
Dowladda Maali ayaa soo bandhigtay barnaamij ay ku sheegtay inay dadkeeda ku dhiirigelinayo fududeynta soo qabashada hogaamiyaha kooxda Islaamiga ah ee jaamacadda Nursat oo loo haysta dambiyo dagaal oo ka dhacay dalkaas. Dowladda Maali ayaa xustay in qofkii fududeeya soo qabashada ama xog lagu beegsan karo hogaamiyaha colaadda ka abuur waqooyiga dalkeeda in lagu abaal sawirkiisa iyo xogtiisa si ay dadka ugu fududaato in ay dadka ka dhex aqoonsadaan qofkaas la doonayay ee abaalmarinta lacageed madaxiisa la duldhigay, sida ay warisay qaar ka mid a warbaahinta dalkaas. Hogaamiyahan ayaa kasoo jeeday qoomiyada Toorag ee ku nool waqooyiga dalka Maali. 1990 meeyadii ayuu dadkiisa ku awiyey in ay iska dhiciyeen dowladda islamarkaana ay samaystaan kooxa hubeysan oo dhulkooda maamulo. Dowladda Maali waxa ay sheegtay in ay keligiis dooneen, balse ay baadagoobaysa dalal kale oo daris kale ah oo jabhado hubeysan uu abuuro, kuwaasoo diiwaanka loo geliyay inay dileen oo ay dhaawaceen dad badan, halka ay ku boobeen hantida dadweyne, sida hadalka loo dhigay.
Ugu dambeyntiina Iiraan ayaa ka hadashay weerar ay ku qaadeen maraakiib laga leeyahay Maraykanka. Kacaanka Iiraan ayaa waxa ay sheegeen in laba xero oo ciidamada cirka ee Maraykanku ay ku leeyihiin Kuwait oo magacyadooda lagu sheegay Cali Saalim iyo sidoo kale tashkiiladii muhiimka ahaa ee u hadlay guutada shanaad ee ciidanka badda ee Maraykanka ee Baxrayn lagu beegsaday gantaal balastig ah. Iiraan ayaa sheegay in saaki afar markab oo nooca shidaalka qaada ah oo ay kiciyeen islamarkaana ay horkacayeen militariga Maraykanku ay baalmareen digniinaha horey loo soo saaray ee ka soo baxay ciidamada badda ee Iiraan, ayna damceen inay si sharci darro ah uga baxaan marinka Hormuz. Kadib degniinta, mid ka mid ah maraakiibta shidaalka ayaa la beegsaday oo la joojiyey, halka maraakiibtii kalena ay dib u laabteen, ayay tiri warka ka soo baxay Iiraan. Bayaanka Iiraan ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in dhacdadan kadib diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanku ay laba gantaal ku dhifteen goob isgaarsiineed oo ku taala marinkaasi.
Waa hagaag daawadayaal, markana waxaa kusoo dhawaataan xubintii xiisaha badnayd ee Kalamaan.
Warkalamaana waxaa la yidhi: nabaday aduu kugu nastaa aadamaha noole, adaa naaxiyey umiyuu kugu naalla iyo khayre, naacow qabow baa tihiya naasa aan gurine, weligeed nimcada lagu kibraa nabar ka doogtaaye, qof kastoo wanaaggaaga nacay waa nabsinayaaye, nacabkaagu waa badan yihiiyo naar afuufyaduye, nacfiguba dadbu wuxuu ka galay inaad nusqaantaaye, ayagana najaynaanu nidhi waxay niyeysteene, naxardaba ninkii ku watee kugula noogaaya iyo kii ku naashnaasho waa kala naqaanaaye, qof kastoo nuxuustaada jecel nawdku waa qoraye, weligaa ha naafobin, waa mahadnaqaynaaye.
Barcarayso waxaa kaloo la yidhi: nacalla ibliis iyo ku yaal nabad wixii diida, nabadey macaaney nacow udgooney.
War Mursalo, waxaan kaloo maqli jiray nabadaa naas la nuugale, nabadaa naas la nuugale.
War qorsheeye, waxaa kaloo maqli jiray allow nabadey noo imow.
Aryaadaha kalamaanay, waxaa kaloo la yidhi: nabadda waa lagu nasaa, ninkii naacana waa nuuxuus. Nabadda waa lagu nasaa, ninkii naacana waa nuuxuus.
Laakiin waa la isku diido, waa la isku dacareeyey, nabadduna barya kuma timaado horaa loo yidhi. Marka raggu xaniyahooda ha ku kala baxeena ka hor wareeg.
War Caleesow, adiga naftirkaada war hayne. Waagii hore Muqdisho waxaa la dhihi jiray koonfur iyo waqooyi. Hadda dhinacii koonfureed waa lagu kala baxay, laakiin dhinaca waqooyi howshu ku hartay.
Aryaa qorsheeyo, Muqdisho beri haddaad maqli jirta qad cagaaranaa la dhex dhigay, hadda kalama qaybsanee. Maha lagu kala baxay waa degmada Howlwadaag iyo guriga uu soo degay ra'iisul wasaarihii hore Khayre.
Abababa, barmuudo dalaq ma soco weyde.
War yuhuud maa tihiin, albaabka naga fura ma ka dhacday?
War Careeso, warmaysiida wasiirka gaashaandhigga Fiqi wuxuu soo qoray garabka RSF ee Soomaaliya oo uu la jeedo mucaaradka Suudaan ee Imaaraadku taageero kuwo lamid inay Xamar ka dagaalamayaan, bur iyo biyaa loo kala baxaa uu yidhi, afgembigiina waa dhicisoobay uu yidhi.
War dalaalow, adigaan war hayna, madaxweyne hore Sheekh Shariif wuxuu yidhi: hal baaloota intaan haysto waa isdifaacahayaa, nin cararana ma ahi, yaan laygu soo degdegin.
War Mursalow, adigaan war hayne madax noqonaysa.
War qorsheeyo, adigaan war hayna, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dagaalka online uga qayb galay wuxuu yidhi: madaxweyne Xasan Sheekh daronistan oo magaalada kor wareejinayaa been u sheegaysa.
War lambarka aad waacday lama heli karo.
Aryaadhaha kalamaanay, dad falanaatiina, anigu ra'iisul wasaarihii hore Khayraan idiin sheegay 7 saac oo xiriir ahow dagaal ku jiraa la yidhi, 7 daqiiqow ku dhacayna waa tii la dhihi jiraye waa beenowdaa la yidhi, laakiin aakhirkii tala farihiisa waa ka baxdayaa la yidhi. Hadda saaka maa salaadii Xasan Macalinaha gurigow ku jira ka soo bixiya.
Haye, baabuur seven maa lagu dhuftay.
War qorsheeyo, Sanbaloolshe waa la joogay Khayre, muxuu ku soo kordhiyey?
Oo haddaba waxaad leedihiin anoo og baan sugahayay waa shib.
War hadda Khayra mar dambe waa bannaanbaxayna ama dhihi doonaa.
War intii dagaalku socday madaxda dowladdu waxay ku faanayeen Khayra hal saac gudaheedaan kusoo qaban karnaaye, waxaan xushmaynaynaa ugaaska iyo odayaasha dhaqanka gurigiisa ku jira.
War qorsheeyo, kuwo kalena waxay leeyihiin xeelo dagaal buu Khayre isticmaalay oo odayaasha markuu dagaalka bilaabi rabay buu wacday, markuu guriga ku soo hubsadayna xabaddii buu bilaabay.
War Caraysow, adigaan war hayne guriga
Hubaysa miyuu ku degay?
War kalemaanay, adinkaan war hayne, madaxweyne hore Sheekh Shariif wuxuu yidhi: gurigaan degahaya anugu Xasan Sheekh kala tashan maayo.
Haye waaye, madaxweynihii hore Cali Mahdi, Allah u naxariistay, dabaqiisa miyuu koray?
War xantu waxay sheegaysaa madaxweynihii hore Shariif guriga uu deganaa in biyaha iyo korontada laga jaray.
War dadka qaar waxay leeyihiin madaxweyne Shariif hotel ileedoo rukub yidhi.
Aryaadhaha kalamaanay, war ma haysiina madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
War Xasan Sheikhow taladeeda qaada, mucaaradkana aqansi laysaga celiyey miyuu yidhi?
War ammaanka Muqdisho anigaa sabab u ahaaye inaan sheegtaa iga hoos baxday miyuu yidhi?
War nin walba tuuladiisa ku laabto miyuu yidhi haddaan la heshii karin?
Aryaadhaha waa falantiina, warkaan hayga dhex gelina. Madaxweynihii hore Farmaajo wuxuu yidhi: weligay anigu intaan joogay oday dhaqan ma weerarin. Madaxweyne Xasanna ugaaskii iyo ra'iisul wasaarihii horeo weeraray.
War Cabdullow, Khayre iyo Farmaajo goormay heshiiyeen?
Aryaa warkaan hayga dhex gelina. Madaxweyne Farmaajo waxaa kaloo yidhi: aniga waa og tihiinoo sanad kuma darsan, wax muddo kororsi la yidhaahna shaqa kuma lahayn.
War Cabdullow, sanad iyo 6da bilood miiloobay?
War madaxweyne Shariif wuxuu yidhi weligay muddo ma kororsan.
4 sano anugu waxba ku darsan mahayo. Haddana maalin dhawood waa isgediyo, wuxuuna yidhi dastuurku 5 sano uu iiga dhigay.
War horta anigu waa yaabee, dastuurka Soomaaliya la jiifiyaano bannaan la joojiyaano bannaan miyaa ku qoran?
Aryaa qorsheeyow, dadkan daroogada ka dhidhgee kaniiniga jiif iyo joog la yidhaa cuna, ummadi nabadgeliya laguma karo.
War kalemaanay war mahaysina, shalay golaha abwaanada oo shiray waxay dhaheen fidna ninkii wada Allaha ku bixiyo. Marka habaarkaas inuu ka soo baxo ragga fidnada wada sooma dhici karto.
War Khayro gurigu waa ka baxay oo hadda ma joogo.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how Fidnaa ninkii uu fakaadow ku furi maysid meel faayaw. Fidna ninkii uu fakaadow ku furi maysid meel faayaw.
War Cabdulla, waxaa kaloo la yidhi caqliga fooraraan fahmayn ka fiirso ficilkaad faale.
War arayso, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa ratibala ninkii raraa isaga haanta u weyn kala dega.
War Soomaalidu waxay kaloo ku mahmahdaa intay nabaddu joogtaa ninba laba nin la egyahay.
War aniguba
Warmaysiina xogayaha guud ee Qaramada Midoobay.
Xilkii maa laga qaaday?
Warwarka iga dhex gelinaya, wuxuu yidhi Soomaaliya waxa ka dhacaya waa lagu xisaabtamayaa, siyaasiyiinta wadana waa la xisaabinayaa, waana lagu ciqaabayaa. Midooda Yurubna ayaguna waxay dhaheen dembiyaa ka dhalanaya falalka ka dhacaya Soomaaliya.
War maxkamadda Heeg miyaa madaxda Soomaalida la geyn rabaa?
Mucaaradka amase muxaafidka?
War mar in la xisaabiya ragga dadka dhiiggooda bannaystay oo maxkamad la horgeeya way fiicnaan laheede. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey muxuu Netanyahu u soo qaban waayey?
War Netanyahu xoog buu leeyahay, laakiin kuwa Soomaalida si fudud baa loo qaban karaa.
Waaye haddii xaajadu tahay miskiina miska la fuulo leh, ayagoo la dilayaa difaacaynaa.
Aryaadaha kalemaanay war ma haysiin, dagaal iyo waxaan loo jooginna waa ku mashquulsan tihiin. Koonfur Galbeed guddoomiyihii baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisiyaa la doortay. Haddana ninka madaxweyne naqa doona waa iska muuqayaa, waxaana guddoomiye loo doortay Doctor Mahad Maxamed Sheekh Xasan.
Haye, oo mahasaad ma halkaasuu ka dhacay?
Aryaa warkaan hayga dhex gelina, ku-xigeenna waxaa loo doortay Aadan Madoobe amba Xasan Sheekh. Garabkii kale Shariif Xasanna sidaasaa looga guulaystay. Hadda madaxweynahana ragga ku tartamayo waxaa ka mid ah Shariif Xasan iyo Sheekh Aadan Madoobe. Hadda ansax inay ka dhici doontana waa idiin muuqataa.
War taasaa noo dambaysay, doorashada maanta dhacda ansax waaye ma dhahay.
Warwar iyo dhammaantii Koonfur Galbeed waxaa ka shidan waldan iyo dawli u baahanaaye, waldan iyo dawli u baahanaaye.
Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggee loo leedahay.
Guud ahaana daawadayaal, warkii aad kala socoteen Kalsan TV waa naga intaa. Warkan warka xiga, nabadgelyo.
Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu aqbalay in uu ku laabto gurigii uu ka degnaa agagaarka garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana xogaha la helayo ay sheegayaan in Sheekh Shariif uu si iskiisa go-aan ugu gaaray inuu ka guuro xaafadda Marnaayo ee degmada Cabdicasiis, halkaas oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay oo ku sugnaa, islamarkaana ay isku horfadhiyeen ciidamo isaga daacad u ah oo taabacsan iyo sidoo kale ciidamo ka tirsanaa kuwa dowladda. Waxaana xiisadaasi haatan la sheegay in lagu guuleystay in lasoo afjaro kadib markii dib uu ugu laabanayo haatan Sheekh Shariif gurigiisi uu ka degnaa meel aan ka fogeyn garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Warar lagu kalsoonaan karo oo la helay ayaa sidoo kale sheegay in madaxweyne uu la kulmo xubno erga ah oo ka socotay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo ay ugu horeeyaan